Isku nahay naasahayga ma ujeedi, siilkayga ma ujeedi, idabaa u fadhiya afkaas waa laga hadli karaa. Miyay caburne marka qabri maa igelinay? Maxaa qaldan walaalo? Caadi iska dhigo, hala kala xishoodo.
The king and the queen.
Ah, hala kala xishoodo, ma Hala kala xishoodo.
The king of the queen. Haye, Marka waxaa waaye inaa isgaratid waaye.
Ah, hala kala xishoodo. Aniga waxaan u joogaa meeshaan macalimiinta
Kuwa wax ka aqli mira waa inay taagan yihiin.
Wallahi la jamaatiin wallahi.
Wayna qabteen wallahi,
Thank you so much. Waa mahadsantihiin.
Reebar foorada way inii saaran tahay, my brothers and sisters.
Waa
Foorada way saaran tahay.
Thank you.
Inaad dhag siiso followga aa ka tagtid.
Haa, qolkan qolka dhalinyarada waaye, casharada ka socdeen, cid qaawan ma leh meeshaan, zine kama socoto. Fiiri, dad inta lasoo saarta lama caynooyo meeshaan, dad inta la qabto dadka kale soo ribooda ma dhahoono. Fiiri, anagoo riboodna laku socdo, dadna naloo soo dirooyo, haddana dhehaynin anaga asxaab waa qabnaa, waa u diri karnaa.
Ma rabna, ma rabna, no.
Sug adi. Niyo horta aamus markaa hadlayo. Waa u diri karnaa saa asxaab waa qabnaa, waxaa dhihi karnaa qolkooda taga soo ribood, laakiin maba dhahoonabo si danteena ka wadana.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Familka aad hordhaca kusoo aragteen waa family Fadaro. Waxa maanta aan usoo qaatay iyo sababta ka hadashiisay iyo dhaqan xumadan waxa keenay ayaan rabaa inaan si toosa idinkula wadaaga halkan. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah oo inta badan baa report gareeyo qolyaha dhaqan xumada faafiso, sidoo kalena ka hadashiiyo dhibaatada rasmiga ah ee ka jirto baraha bulshada ee Soomaalida ay isticmaasho, sidoo kalena ay caalamku inaga daawadaan. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamijkii loogu mahad celinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mutadawiciinta. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaa. Sii la garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Familigan waa taqaanin, waa family Fadara. Hadda ka horna report ayaa laga gudbiyey oo heer ilmaha laga qaado ayaa la gaarsiiyey. Haddana afkooda waxaan idinkaga xaqiijin doonaa inay leeyihiin annagoo report nagu socdo oo qolyo ayna reportayaan ayaan danteena ka soconnaa, annagana asxaab waa leenahay oo qolkaas taga soo reporta waa dhihi karnaa. Laakiin waxay leeyihiin waxaan diidannahay inna lagu soo caanbaxo oo annaga ku mashquulna dadkaas, hawsheenna ayaan wadanaa. Sidoo kale waxa ay leeyihiin hawsha aan halkan ka hayno waa howl saxa ama xalaala. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay intaan iyo in ka badan oo dhaqan xun oo baraha bulshada isticmaasho waxa ay ku habboon yihiin in si toosa loo reporto, hawadana laga saaro, sidaa ay horeyba istaahil ugu dhacday. Welina dad kale ayaa inoo dhiman. Hawshan way socon doontaa ilaa iyo dhammaadka, sidoo kalena laga waayo wax dhaqan xumo ku faafinaya baraha bulshada. Waxaan usoo qaato oon dadka ula wadaaga ayaa waxa ay tahay, waxaa laga yaabaa muuqaalo aniga aan halkan kusoo duubay inay arkaan dad mutadawiciina, sidoo kalena ay ciwaanadooda toos u attack gareeyaan dadkaas, ay hawada ka saaraan. Markaasi waxa ay noqon doontaa xaaladda jawi juura ah iyo baashaal, kaftan iyo dhalinyaro badan oo si toos u kaftamaysa. Laakiin inta ay kuwaan oo kale nagu dhex jiraan, waxaa naga soo xirmaya kaftanka oo waxaa dhacaysa in aadan la hadlin qof ajanabi ah. Haddaad tidhahda aniga Muslim ayaan ahay oo waan asturnahay, wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel. Dagaaladaas waxaa moodaa baryahan in magacyadaba ay si toosa inooga badiyaan anaga. Muuqaalada aan kula wadaagi doonana waxa ay noqon doonaan muuqaalo sidoo kale action laga qaadi doono dhowaanahan amaba tilaabo laga qaadi doono. Familkan reportka oo ku socdaa waa ay dareemayaan, laakiin waxaan rabaa in si toosa loogu wada guuro, loo afjaro, sidii horena aysan mar dambe usoo fariisan, dhaqan xumadina aysan usii wadin. Commentiga hal iyo laba adiga aragtidaada ugu qor, sidoo kalena u sheeg inaysan wax asxaaba oo Soomaaliya oo Muslima aysan lahayn familkan, in afka lagu dhufto ma ogiye wanaag kale oo agtanada u yaallo inuusan jirin.
Isku nahay naasahayga ma ujeedi, siilkayga ma ujeedi, idabaa u fadhiya afkaas waa laga hadli karaa. Miyay caburne marka qabri maa igelinay? Maxaa qaldan walaalo? Caadi iska dhigo, hala kala xishoodo.
The king and the queen.
Ah, hala kala xishoodo, ma Hala kala xishoodo.
The king of the queen. Haye, Marka waxaa waaye inaa isgaratid waaye.
Ah, hala kala xishoodo. Aniga waxaan u joogaa meeshaan macalimiinta
Kuwa wax ka aqli mira waa inay taagan yihiin.
Wallahi la jamaatiin wallahi.
Wayna qabteen wallahi,
Thank you so much. Waa mahadsantihiin.
Reebar foorada way inii saaran tahay, my brothers and sisters.
Waa
Foorada way saaran tahay.
Thank you.
Inaad dhag siiso followga aa ka tagtid.
Haa, qolkan qolka dhalinyarada waaye, casharada ka socdeen, cid qaawan ma leh meeshaan, zine kama socoto. Fiiri, dad inta lasoo saarta lama caynooyo meeshaan, dad inta la qabto dadka kale soo ribooda ma dhahoono. Fiiri, anagoo riboodna laku socdo, dadna naloo soo dirooyo, haddana dhehaynin anaga asxaab waa qabnaa, waa u diri karnaa.
Ma rabna, ma rabna, no.
Sug adi. Niyo horta aamus markaa hadlayo. Waa u diri karnaa saa asxaab waa qabnaa, waxaa dhihi karnaa qolkooda taga soo report, laakiin maba dhahoonabo si danteena ka wadana. Horaa u soconaynaa because inaan ku mashquulna ma rabno. Dad inay nagu soo caanbaxaan rabaan waay.
Ma rabno.
Oo ku mashquulna inay cashirka iga guurka xalaasha ku jiro siday u wada isticmaal.
Leefo waaye, leefitaanka. Cashiradiisa fasiro.
Meeshaan dhalinyaro haddaa tahay qolkaaga waay, fahanti. Marka hawsha halkaas Ah.
Waa u noqonaya xilli mataqaanin.
Walaahi la jamaatiin inta shaashada ii garaacayso, inta ma aragtay followda isoo dhahday, inta ma aragtay garbahayga taagan, Ilaahay waxaan ka baryay intii aad jeceshihiin oo jannada u horeysaan ku dhahay roob aad oo habeen bare ay tahay, Ilaahay inuu idin siiyo wax idin ciilo oo idin afka idin qabto, idin maquuniyana Ilaahay idinma tuso.
Kuwa waxaa noo dirtay. Anuu socda, guys.
Ilaahay farash khayr qabaa ku dhahay, Ilaahay idin furo. Joogtid hadday Afrika tahay, Ilaahay kaa soo bixiyo.
Ku shubo, ku shubo, Follow, follow, ku shubo,
Haddii awlaad ee kaa maqan tahay, Ilaahay ha ku siiyo xalaalaha.
Ku shubo, ku shubo, waa la isku fahma arrintan.
Hadde suke, maxaa qaldan?
Haye.
Ducada ma la qasay?
Ducada dhamaystir, dhamaystir.
Fiiri, hadday awlaad kaa maqan tahay oo xalaal ah Awlaad baariyo saalixa Ilaahay ha ku siiyo.
Ilaahay ku kan anagoo duceynay.
Hadduu guur kaa maqan yahay, doobnimo ku daashay, waxaa waaye Ilaahay guur xalaal ha ku siiyo, gabar ama wiil wixii kaa maqan aad tahay. Dhoof haddaa rabtid, Ilaahay dhoof, waxaan ku dhahay albaabka iridda ha kuu furo.
Amiin.
Saas ha kaaga soo geliyo, ha kugu soo garaaco. Cadow ku xaasida ama afka ku qabta ama kusoo goodana, Ilaahay haka kuma tuso. Hadduu ku tusana, Ilaahay ha kaa guuleysiiyo mar walbo.
Amiin, amiin, amiin.
Saa iisoo garab istaagtay, wallaahi billahi legend and oh my God.
The king of Team Washamsina waa jooga.
Ma qiiroodaa, ma ooyaa, ma ooyaa, ma ooyaa, ma ooyaa, ma qiiroodaa.
Follow hal. Waa kana, waa kana. Team Washamsina follow hal dhayaa.
Ma qiiroodaa.
The king of Team Washamsi, ninka qofka Runta waa kana.
Team Washamsi wiilka Waa kana.
Runta waa kana.
Waa ninkii nagala soo bilaabay casharada.
Ugu horreeyay waay
Fiiri, casharada hadday ku dhaafeen, Team Shamsi follow dheh. Asaa kasoo helay, fahan adiga.
Washamsiga socon jiray guruubada ugu adkaay anaga ahayn.
Marka waxaa waaye hawsha halkaas markay marayso, walaa horta been ma idiin sheegayay, anaga waxaa ku takhasusnay si faamilada loo dhaqdo. 20 sana meeshaan guri leenahay. Ilmo waa korsanay. Cali Caasha hadda nagama daba oynayaan, ilmahena way wada koreen, dad waxaa waaye ayaga is noolaan karo, ma fahanti? Mas-uuliyad unbaa ka nahay, ma ogiye. Cunug wiiq waaqa dhahay ma nooma joogo, kaala iska arag nolosha. Mar horaa soo shaqaysanay, lacag waa haysanaa. Kuma dhowey maanta lacagna sii, kuguma qasbaayo waxaan ii samee, kuma dhahay wixii ani isoo goodo good ee orod ayaga dacwey, maku dhahay. Ii raaxeyso, dhegeyso, laakiin markii liigu dhawo la idulmiyo, isoo garab istaagsaa hadda ii sameynay. Sidoo kale shaashada dhiig ka keen.
That's it.
Calaa forjo ha waa maasantiin, ma fahanti? Saarayaa casharada baashaalka si xuriinimada loo qaato.
Casharada diyaarna ku soo
Thank you so much. Waa ku Because fiiri, waxaa waa dadka bil'aanta muquuninka ma u fiicna, mogtahay?
Xorriyadda inaad ku noolaato, qof inuu maskaxda kaa qabsanin.
Ha, qofka hadduu wax qalad sameynayo, diinta caynaayo ama qaawan yaho, kastuuma qabo, ha ilmihiina ku daysanayo, markaas ceeb waay.
Waxaan
Laakiin qof dad xalaal isku ag fadhiyo oo xijaaban, maxaa laga rabaa? Maseer le waay, wax kale maaha.
Waxaan Dan waay hadda kahor mataqaanaa koo ilkada ayar kusoo caanbaxay. Waxaan wuxuu la imaaday shaqadan oo la imaaday.
Ha, waa run.
Markuu milyan waxaas ku gaaray.
Adi markay kusoo diraan hadda dadaa kala dhumnaa tihiina laga yaaba ama weligeedna arkin.
Yeah, so follow dhaaf.
markay kusoo diraan qolka follow idhe 400 oo kuna wallahi ku dhawaa.
Follow Yeah, aqliga lagaa dhadhacsiin, hore usoo aragnay waxaan oo kale.
Thank you so much, mafahmino qalbada idinka ogsooni. Anigana waa idiin soo duceynaa maadaama aan ahay qof dumar ah ya oo ma aragtay oo si xaqdaraa lagu daba socdo oo la bursanaayo. Dad ku mashquulin, ma ku mashquulo, dad qolalkooda ma tago, ma bubursado, ma la tartamo. Fiiri, ma la tartamo, qolalkooda ma tago, ma la xifaaltamo.
No, no, no.
Halkaana iska fadhiyaani gurigeyga iska soo gala.
Never seen gala soo saarno.
Halkaana idabta, halkaana kuu fadhinaani, meel kale igumaba arkaysidbo, ma fahanti? Ha, that's it, ma fahanti? Marka waa mahadsantihiin asxaabey. Hadda waxaa la gaaray 12 o'clock waaye, 11 aan ku dhahay, waa ka baxaynaa. Waryaa, waqtiga waa la gaaray la jamo alla. Thank you so much. 4 saaca ku jiraa meeshaan.
4 saac ma dhamaysanta?
Ah, fiiri saacadda. Ah, meeqa saaca?
3 hours waay, 1 hour ku dhiman.
Ma ii dhimana.
One hour.
No, ma ii dhimana wallahi, baahi ay hayso, isheedu way go-an tahay. Ha, waa hadle, ma fahanti? Marka lajamadeeda.
Aniga laakiin foor ay ballan qaado sim kartu ya.
Dhib ma leh, wax kastoo ku siina xaajigeygaa tahay, xalaala Ilaahay iga kaa dhiga adduunka adaa ku
Ana marka xagga la sii aaday dhiirata cuntada ku kari fiirsaya.
Ma adduunka ma la sii aadaysid. Waa macsalaameynayna asxaabteena, ma fahanti? Ha, because waxaa waaye inaan idin nasano waay, beriya caawa idiin soo gelayna reer Africa, ma fahanti? Marka waa ku mahadsantihiin wax walbo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbaba meeshii uu ka.